Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kaga qayb galay munaasabad lagu taageerayo xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada magaalada Boosaaso ayay ahayd mid ay ku taageerayeen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda. Cabdiqaadir Siciid Maxamed iyo Nawaal Siciid Maxamed oo ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay ka qaybgalayaasha, sidoo kalena u hambaliyeeyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee lagu soo dhaweynayo laguna hambalyeynayo golaha xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii gole dowladeed oo tayo leh oo 90% daljoog ah, 70% dhalinyaro ah ayuu keenay madaxweynuhu. Aad baan
Istaagaynaa oynu si dhaba u taageersannahay golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Deni u dhowaan soo magacaabay. Waxaana mar walba niyadda ku haynaynaa aan ogaanaynaa dowladda inay tahay shacab. Hadday shacabku u istaagaan oo dowladda taageeraan, dowladdu waxay noqonaysaa mid naro dhashay. Insha Allah waxaan iga rajaynaynaa inaynu mar walba dowladdeena taageerno, soona dhaweyno golaha wasiir.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxidiin Axmed Muuse ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Magacaabistii iyo xulistii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku xulay golaha xukuumadda inaynu degme ahaan iyo gobol ahaanba aynu soo dhoweyno waa waxa weeye waa mudan tahay, waana lagama maarmaan. Sidaa u soo dhoweyseen si lamida ayaan u soo dhoweyneynaa, weliba kaliyo laaba. Waxaan leenahay madaxweynahana waa asiibtay xulistaadii golaha cusub ee dowladda Puntland, dhammaantood waa soo.
Salaan kadib, xafladdu waa soo dhoweyn, aad baan u soo dhoweyneynaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha oo magacaabay iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waa soo dhoweyneynaa, waana u hambalyeyneynaa. Xilka Allah inii fududeeyaan leenahay.
Cabdiraxmaan Bulshaa, Puntland TV, Boosaaso.